Maanta noocyihiisa kala duwan isbeddel doonka ku abtirsada. Runtii waan ku faraxsanahay dhowr isbuuc kadib inaan dib iskugu soo noqonno oo hawsheenni iyo shaqadeenni halkii aan ka sii wadno. Waa farxad iyo guul weeye, waxayna na tusaysaa waxaan wadnay in wax shaksi loogu danaynayo uusan ahayn, uu ahaa wax guud oo runtii natiijo aan rabnay inaan ka gaadhno yayna tusaysaa. Intaa, walaalayaal, markaan kaga gudbo, innagu hadda isku mahad celin mayno raggeena halkan isugu yimid iyo gabdhaha. Shaqa inaga dhexaysa, shaqayn soo wada qabannay. Waxaa la rabaa uun meesha haddayn taagannahay iyo shaqadii aan soo qabannay ee fiicnayd inayn kala fakanin oo meesheeda ay ka sii socoto. Midda ugu muhiimsan middaa weeye. Shaqada markii la gelayee hore waxaan ogeyn dad in lagu dili doono iyo in dad lagu dhaawici doono, loo hanjabi doono. Waxaasoo dhan waxaan innagu ogeyn baahayd oo sidaa innagu og baan ku gallay. Waxayla tahay raggii iga horreeyey iyo gabdhihii iga horreeyey baa sheegayoo dee qofna xilligiisa ma dhaafayo. Culays weynoo hadda taa ay dadku haystaan inayn jirin baan u malaynayaa. Walaalayaal, intaa markii laga gudbo, Jubbaland maanta nabadgelyay haysataa. Waxay soo martay runtii waddankan, khaasatan magaaladan hadda Kismaayo, dhibaatooyin fara badan bay soo martay, waad og tihiin. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan joogto dad badanoo ku dhashay inay jiraan oo dee runtii uun dhibkaas intii uu socday dul joogay. Waan u malaynayaa inay jiraan. Kuwa wax ku bartay baa laga yaabaa, kuwa ku yimid baa laga yaabaa maaragtay dhibaatooyinka intay socdeen yimid. Waxaan u malaynayaa hadda 7dii sane ee ugu dambaysay nabadgelyaa la haystay, inkastoo ay nabadgelyadaasu ahayd mid kooban oo ku eg magaaladan oo intii markaa sistamka iyo maamulka ka talinayay, inta kalena waa ogtihiin oo dhulka gacanta kumayn jirin. Dadka deegaanka deggan oo ahaa runtii dad dhibaatooyinka inta badan ay saamaynaysay mar kasta. Qofku dadkan qabaa'ilka dhulkan deggan, macnaha ma ahayn in dadku wixii halkan ka jiray dadku ay raalli maartay xagga wax qaybsiga marka laga hadlay ay ku wada yihiin, laakiin nabadgelyada iyo wixii jiray baa runtii ku wada filaa. Annagu keliya waxaan doonaynay waxay ahayd, wax badan hadda ka horaan sheegnay, in sida gobollada kale ee Soomaaliya ama dowladda federaalkuba ama adduunkuba, yacni mandate inuu leeyahay madaxweynaha markaa jira oo uu tartamo oo dadku ay ku higtaan. Yacni qofka maanta doonaya, qofka maalan maamulkii hore wax ka tirsanayay tusaale ahaan oo islahaa ama shaqaad heli doontaa ama madax baad noqon doontaa, wuxuu higsadaa waxa soo socda. Haddii marka taasu ay dhici weydo, waad garan kartaan dadku waxay noqdaan maaragtay waxyaalaha hadda laga sheekaynayay Libiya iyo maaragtay Yeman iyo foolkaanada bini aadamku lama celin karo. Marka isbeddeldoonku macnaheedu wuxuu ahaa isbeddeldoon caafimaad qaba oo siyaasi ah waddankan inuu ka dhaco. Arrintaas marka, arrintaa hadda qudheeda annagu cod dheer ku leenahay. Annagu colaad ma doonayno dadka in la laayo reer Jubbaland oo annagu qudheennu maaragtay hadalladeennu ay noqdaan hadalle xanaf leh oo dhiiri gelinaya in dadku layska hor keena. Anigu ma doonayo, because waxaan ka shaqaynaynaa annagu waa nabadgeliyo. Nabadgeliyaan rabnaa inaan wax ku gaadhno. Qofka asagu raba qof inuu dilo ama qof kale uu soo adeegsado, waxaa weeye xaqa iyo sharcigaa qaban doona, xaqa iyo sharciga ayaa qaban doona. Waxaan ku kala adagnahay qori iyo qabiil iyo xoog maaha. Waxaan ku kala adagnahay innagu Soomaaliya way istijaabisay, waxay isku tijaabisay, way isdishay, qabiil baa laysku laayey, waa laysbara kiciyey, waa ogeydeenoo arrintaasu muddo dheer bay socotay. Aargoosi ma doonayno. Waxaan ku kala adagnahay keliya waxaa weeye waa sharciga. Sharciga yaan ku kala adagnahay. Haddii aan sharci weyno, fawdo iyo qaabdarri iyo dil iyo barakac annagu ma doonayno. Waxaan doonaynaa keliya waxaa weeye ixtiraam qofka bini aadamka ah ee isbeddeldoonka ah. Tiimkeenna weliba dadkeenna maan ula hadlayaa. Anugu waxaan doonayaa, waxaan tirsanaynaa cadaalad inaan gaadhno iyo inaan gaadhno xorriyatulqowl, xorriyatulqowl inaan gaadhno. Waxaan ka shaqayn doonnaa dadkeennan arrintaas iyadoo asluubaysan inay gaadhsiiyaan meesha ay doonayaan. Kuwa inaga soo horjeeda hadda aan fikirka iyo siyaasadda isaga soo horjeedno waxa weeye waa dadkeenni weeye. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo hadda la leeyahay waxaasay samaynayaan, waxay ka og yihiin ma jiro. Haddii uu ciidan yahayna, ciidanka waxaa laga yaabaa in amar la siiyo oo la yidhahdo waxaa samee, asagoon ku qanacsanayn baa laga yaabaa inuu fuliyo. Asagoon ku qanacsanayn ayaa laga yaabaa inuu fuliyo. Waxaan codsanayaa Isbeddel doonku inay soo jiitaan dadka oo ay ku soo jiitaan dhaqanka iyo cadaaladda iyo hadalka macaan yaan anugu codsanayaa. Annagu ma noqonayno manaabir ama taxriid laga sameeyo oo dadka laysaga diro ama dadka lagu caayo. Arrintaas waan inooga digayaa, aniguna ilama qumana mana soo jeeda. Waxaa la rabaa qofka hadlaya si isluubaysan oo xigmadaysan. Waxaa weeye xigmadda waxa la yidhaahdo, waxay dhahaan culimmadu, waa hadalka oo meeshiisa la dhigo. Hadalka oo meeshiisa la dhigo yaa la yidhaha xikma. Waxaan codsanayaa, innagu waxbaa inaga maqan. Waxa inaga maqan wuxuu yahay Jubbaland oo doorasho ay ka dhacdo oon isla leenahay, oo wixii laynaga watay miiskaa la keeno oo aan ku tartanno oo qof kasta nasiibkiisa uu qaado. Intaynan madaxweyneyaal ma wada noqonayno. Inta aan doonayna waa intaa. Intaa wixii ka horraysa, ciddii ayadu dagaal samaynaysa, uma malaynayo qof hadda intuu qof ku dilo dili karayo inuu jiro. Hanjabaadda iyo hadalladu waa la dhihi karaa, way fudud yihiin, laakiin nabadgelyada waxaan u soo marray annaga halkan inaan nabadgelyo ka dhalinno. Waxaannu ku gaadhnay rag badan baa nagaga dhintay, dhiig badan baa nooga daatay. Waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye lacagtii nagaga baxday kharashkeeda annagaa og. Ma doonayna marka wax hadda aan haysanno si fudud oo maaragtay deg dega inay nooga baxaan ma doonayno. Axmed Maxamed Islaam hadalladiisa iyo waxyaalaha asaga uu sheegaya asagay gooni ku yihiin, asaga ayay gooni ku yihiin. Dhulkan waa laysla leeyahay. Cadaaladda iyo waxa la yidhahda maaragtay xorriyatul qowlka waxyaalaha aan u dagaalamayna waay, waxyaalaha aan u dagaalamayna weeye. Haddii isagu uu leeyahay madaxweyneyaal baan magaalada ka saaraya, haddii uu leeyahay islama joogayno, waxaan u malaynaya hawshaa hawl fudud inaan ahayn. Hawshaa hawl fudud ma aha, sababtoo ah anigu waxaan ka mid ahaa madaxweynayaashii hore asagu ku faantamayo dadkii magaaladan ka bixiyey yaan anugu ka mid ahaa. Waxaan garanayaa juhdigii aan gelinnay iyo wixii nooga baxay, anigaa garanaya. Arrintaasu arrin fudud ma aha, arrin fudud ma aha, laakiin waxaa ka wanaagsan nabadgelyada iyo ehelnimada iyo walaalnimada inta laga shaqeeyo. Waxa asaga lagu haysto wuu garanayaa. Asaga waxa lagu haysto shakhsiyan ninna wax kama doonaya. Asaga waxa lagu haysta waxaa weeye Jubbaland oo muddo fara badan uu soo maamulayey oo asaga wuxuu ka soo qaadi karay iyo cadaaladdiisii iyo waxqabadkiisiina dadka reer Jubbaland ay arkeen unbaa waxaa la leeyahay ha lagula tartamo, wixii adigu aad gacanta ku haysay gacanta ha lagula geliyo, haddii uu dhib ahaa iyo haddii uu dheef ahaaba. Arrintaas marka waan ku taagannahay weli, sharciyada aan weli doonayna waxaa weeye halkan doorasho inay ka dhacdo oo dimuqraadiyada ka dhacdo oo aan dadka loo jujuubin oon la cabsiinin. Cabsiinta iyo handadaadda iyo waxbaan dilayaada meel laguma gaadh sideeda. Waxbay hadlaysaa, waxay keentaa colaad, waxay keentaa dadku inay kala fogaadaan oo isnacaan oo ay dadku ay kala shakiyaan. Annagu middaa ma doonayno, kama shaqaynayno middaas, middaa colaadda kama shaqaynayno. Isbeddeldoonka macnihiisu waa nabadgelyo. Annaga calaamadeennu soo nabadgelyo maaha. Annaga calaamadeennu colaad maaha, in dad la dilo ma aha, in dad la dilo ma aha. Abukaate Allaha caafiyo, nin shakhsigoo wanaagsan buu ahaa, 80 jir buu ahaa saan qiyaasayo, nin weyn buu ahaa, intanuu ku noolaa nabadgelyuu haystay. Waxaan u malaynayaa kuwii maanta xabadda ku dhuftay inaan ku faraxsanayn, ayagii kuwii soo dirayba. Ilaahay subxana wa tacaalana wuu fashili doonaa, waana la heli doonaa cadaaladday hortegayaan. Haddii maanta la keeni waayo, berrita imanayaan cadaaladda, asaga iyo kuwii ka horreeyeyba. Wax macnaa ma laha, dad fara badan baa la laayey, dilku waa iska soconayaa. Qofba markii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay ayuu tiisa iyo dul istaagaysaa. Ninna saacaddaada kaama leexinayo, saacaddaada cid kaa leexinaysaana ma jirto. Anu waxaan leeyahay gobolkan waxaa weeye siyaasaddii dowladaha Soomaaliya, adduunka, AMISOM, yacni way ku soo jeeddaa halkan, waa la wada fiirinayaa. Ficilada ka socda halkan iyo dhaqamada ka socda waa wax dadku ay wada doonayaan, waa wax laga wada shaqaynayo. Adduunka iyo AMISOM iyo dowladahan dariska waxaan leeyahay waxa meeshan ka socda indhahaad ku haysaan, waxa meeshan ka socda indhahaad ku haysaan. Waxaan rajaynaynaa dhinaca wanaagsan in loo saxo, in laga shaqeeyo Jubbaland doorashadeedii oo cadaalada oo hadda la bilaabo, oo guddiyadeedii la hagaajiyo, oo odayaasheeda dhaqanka dib la isugu soo celiyo, oo dadka reer Jubbaland maanta waxbaa u urursane aan la kala dirin, oo cadaaladu ay shaqayso. Arrinta annagu aan ku baaqayno ee aan rabno inaan gaadhno runtii arrintaa weeye. Waxaan dareemi karaa culayska siyaasadeed ama amni ee ay dareemayaan Dadka reer Jubbaland, khaasatan dadka reer Kismaayo, oo ay isleeyihiin maxaa dhici kara, dadku cabsi bay dareemayaan. Waxay dareemayaan berrito mustaqbalkooda waxa ay noqonayso iyo meeshay aadayaan. Waxaan u malaynaya intan iyo in fara badan oo adduunka dacaladiisa jirta iyo in magaalada joogtaba arrintaas waa arrinta hadda ay isweydiinayaan sida dhabta. Arrinta isweydiinayaan, yaa sameeyey arrintaa? Arrintaa mas-uuliyaddeeda annagu maynan keenin. Waxaa samaysay cidda diidday in doorasho la qabto oo cidhiiriga keentay. Arrintaasu mas-uuliyaddeeda iyo tabiicaadkeeda waxa ka yimaada waxaa qaadaya nimankii barnaamijka gacanta ku hayey ee Axmed Maxamed Islaam ugu horreeyey ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya. Annagu in ayaga ku gafna ma rabno, ma aflagaadaynayno, ma caynayno. Waa dad khaldami kara, saxna imaan karayo. Waxaan soo dhowaynaynaa in loo turo reer Jubbaland oo sharciyada la ilaaliyo. Waxa lagu kala adeegyahayna waa sharciga. Waa run, nin baa hadda ka sheekaynayey, laba nin baa loo dilay rag fara badan. Laba nin yaa rag fara badan loo dilay. Laba nin baa rag fara badan loo dilay. Waad garan kartaa laba nin oo toddoba ruux ama siddeed ruux loo dilay. Yacni nabadgeliyo iyo cadaalad baa lagu helay. Runtii arrintaas arrin waxay ahayd maaragtay mithaal ah yay ahayd. Tii umaan rabna haddana in laga shaqeeyo. Midii iyadahayd yaa doonayna in laga shaqeeyo. Ciidankuna waa ciidankii. Ciidanka Jubbalandna waa ciidan fiican, ma xuma, ciidan xun ma aha, waan ammaanayaa. Waa ciidanka Jubbaland, waa ciidanka u diiday Kismaayo in Shabaab ay soo galaan oo miinooyin geliyaan oo jidadka dadka ku qarxiyaan sida Xamar iyo hodheellada. Runtii muddo fara badan ayaga oo weliba duruufta ay ku shaqaynayaan ay adag tahay. Waa sidii ciidankeenna weeye, waan ixtiraamaynaa. Annaga iyaguna isku mid baan nahay. Sida annagu aan wax u doonanay isbeddelka ayay iyaguna doonayaan. Caafimaad bay doonayaan, waxay doonayaan mushaarkooda la kala kordhiyo, in la tayeeyo, waxbarasho iyo cilmi bay doonayaan. Wiilasheenna weeye. Annaga inaan xumeeyo diyaar uma nihin. Waxaan ogahay wax fara badanoo wanaaga inay ka shaqaynayaan yaan ogahay. Waxaan rajaynayaa haddii Allah idmo subxaanahu wa tacaala isbeddelkaas caafimaadka qaba ee Jubbaland ay doonayso in aan wada gaadhno oo qof kasta meeshiisa ay ku helo nabadgelyada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad in isbeddel doonku tiim bay ahaayeen sidii ay ku shaqeeyaan oo maaragtay dadku cabsida iyo waxyaalahaas ay iska daayaan oo dadku maaragtay qowlka wanaagsan iyo qowlka fiican laga hormariyo qowlka wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.